Congratulations on paying off your house. Thank you. I finally own my home. I love that for you. Now pay property taxes. Wait. For what? For owning the home. But I already paid for the home. Yes, that was for the structure. And the land? That's rented. For who? Us. For how long? Forever. And if I stop paying? We take the house. But I bought it. Correct. And now you maintain it for us. So this is renting? No. This is home ownership. So what did I actually buy? A lifetime subscription with surprise price increases. Bruh.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Isniina, bisha Ramadaan 6, 1447, 1447, waafaqsan 23 2026. Waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa, waxa aan dadka la wadaagayaa aad yar oo ka hadlaya ribada. Ribadana Ilaahay wuu ka hadlay. Waxaad ogtihiin maanta in badan dadkeenu waxa ay aada u dhegeystaan wayna ogeyn ummadda inuu Nebigu sheegay uu yidhi: "Akhwafu ma akhaafu ummatii", ummadayda waxaan uga baqayaaba aimatu daali, dad culimo dadku moodayo, dadka u fidwoonaya bikhayri alcilmi, balaaqana ay ku jirto oo balaaqadaa dadku cilmigii iyo aqoontii moodayo. Iminka dad badan oo North America jooga oo ama social media ka hadla ama Facebook ka hadla ama dadku ay waxaa jira dadkii le waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, ummadduna ay tahay ummad muslimiin oo loo baahan yahay xaqa inay raacaan, ayaa waxay kutusaysaa property taxka la saarayo qofkii wixii uu Ilaahay uga digay oo ribada ahayd markuu galo waxa uu kala kulmayo iyadoo Ingiriisa. Ujeedada ugu weynina waxay tahay bal dadku inuu isku fahmo. Hadda waa tanoo dadkii Soomaaliyeed dad baa jaaha wareeriyey, ay culamo iyagu arkayaan oo kaad aragtaba culimadii baa sidaa tali leh. Waxaynu rabnaa dadku inay ogaadaan Ilaahay unbaa wax xaaraantinimeeye, Ilaah unbaana wax xalaaleeya. Wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeye qof biniaadina waa xalaal, waa xaaraan ma odhan karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay culimadu markay wax ka hadlaan inaad ogaato waa iyo culimadu, waayo kuwo wax luminaya baa jira. Iminka markaan barnaamijkan ku bilaabayo waxaan ku bilaabaa: "Allaahuma ajcal haadina muhtadiin", Ilaahow kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya naga dhig. Maaha inaanu leenahay kuwa dadka marka dadkii looga dhigay wax fudud aad arkayso property tax inta uu leegyahay ee la saarayo qofkii deynan ka dhammaanayn, dadkii aad arkayso guryihii galay, cudurro, khilaaf family, wax fara badan oo dhacaya aad arkayso. Waxaanad ogaataan laba dagaalun baa soo arooray, midna aayad Qur-aan ku soo arooray, midna xadiis. Waa maxay labada dagaal? Waa mid waa ribado, Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal bay la galeen, Ilaahay uu sheegay. Dagaalka kalena man caada lii weliya, waa xadiis alqudsi, weli aan leehay fadanu xarban, dagaal ha ogaado. Haddaba dadka barnaamijkan dhegeysanaya waxaan ka waaninaynaa arrintan sida yare fudud looga dhigay ribada ee ku saabsan ee aan aragnay guryaha inta laaleega la gelayo. Qofka bini-aadankii inuu Ilaahay uga toobad keeno mar walba, toobaad dheer, toobadaadu intaanad dhimanin way furan tahay in laakiin laisku dhiirigeliyo oo dadka kale la geliyo. Arkaysa xitaa kuwii wadaadadii oo galay oo ku jira. Waayo raggii salafkii mid ka mid ahaa ayaa odhan jiray: Waxa aan ku gartay inay fidna i asiibtay wixii shalay xaaraan ahaabaan anigu sameeya, waxaasi ma banaana. Tiibaa maanta waxay taagan tahay, walaalayaal, in la iska waaniyo, Ilaahay diintiisa loo soo noqdo, manhajkan salafka iyo xaqa la raaco. Manhajkuna waa kitaabka kiyo sunnada. Culimaduna iyaydaan cid walba dhawaaqaba aydaan culimo. Waa masiibooyinka maanta Soomaali haysta. Kii dhawaaqaba waa culimo, kii hadlaaba waa sheekh. La culimadu weliba waxay kala leeyihiin category bay kala leeyihiin. Culimadu wuxuu yidhi Sheekh Cuthaymiin markuu ka hadlayay, culimo waxaa jirta bilculimaa milla la yidhaah, waa culimada diinta, culimaa dowla, kuwo fadwadooda dowladda ku saleeya, iyo culamaa umma, dadka xaaladay ku jiraan bay ku qiyaasaan. Marka fadwadu waa sidaa yaa saxa culimada miladee diinta. Haddaba dadka barnaamijkan dhegeysanaya, bal waxaa laga sameeyey ribada iyo dhibaatada ay ku hayso dadka inaad ogaataan.
Ayay tahay barnaamijka yar ee Ingiriiska idinku tagnay. Waa anigoo tafatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Halka barnaamijkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Bora.